Waxa uu ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam miduu Ilaahay siiyey boqortooyo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u fudeydiyey inay isfahmaan jinka, insiga, shimbiraha iyo dhammaanba xayawaanada, wuxuuna bartay luuqadahooda. Wuxuuna sidoo kale u sahlay dabaylaha iyo dhammaanba makhluuqaadka kale. Wuxuuna Ilaahay si fiican ugu kala dhigdhigay qisada Sulaymaan Suuratu Naml, gaar ahaan aayadda 16aad. Markii uu dhintay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, jin iyo insi midna muun ogaana geeridiisa ilaa ay geeridiisa kasoo wareegtay muddo sannad ah, sida ay sheegeen qaar ka mida culammadu. Waxa uu dhintay isagoo ushiisa gacanta ku haysta oo ku tiirsan. Mar walba uu jinku soo fiiriyo waxa uu arkayay isagoo gacanta usha ku haysta, waxayna u malaynayeen inuu nool yahay. Shaqadii boqortooyaduna sideedii ayaa u socotay, waxba isma bedelin, khilaaf muun iman, ilaa uu ushiisii cunay xayawaanka yaryar ee geedasha cuna. Ushiisii markii ay jabtay ayaa waxa uu ku soo dhacay dhulka, isagoo isla markaana u dhacay dhinaca wejiga. Markii ayayna ku baraarugeen jinku. Taasina waxay ku tusinaysaa inuusan jinku ogeyn waxyaabaha mustaqbalka dhici doona. Haddii ay ogaan karayaan, waxay ogaan lahaayeen geerida Nebiyullaahi Sulaymaan oo muddo sannad ah ka daahsoonayd. Intaasina waxaa noogu eg geerida Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo aynu maanta kusoo qaadanay barnaamijkeenna. Hamoogaanina fadlan inaad sii sheer garaysaan ood la wadaagtaan asxaabtiinna, janalkana aad sabskrayb saartaan si aad ula socontaan barnaamijyada aan soo gelin doono mustaqbalka insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.